Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dabin siyaasadeed oo loo dhigay Guddoomiye Sacdiyo, mooshinka Guddoomiye Sacdiye iyo sirada shakhsiyaadka u dhigay oo la ogaaday, xaaladda Villa Soomaaliya oo qasan, xildhibaanada oo ku kala qaybsamay shaqa keeriyadda Sacdiya Qoomuluud iyo mas-uul ka tirsanaa gobolka Banaadir oo iskuday dil ka badbaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan warkan ku eegeynaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, dabin siyaasadeed ayaa loo dhigay guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha ee shacabka ee Soomaaliya Sacdiye Samatar, xilli xaalad jahwareera uu ku haysto gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Sacdiye Yaasiin Samatar waxay markan wajahaysaa loolan iyo duulaan culus oo weyn oo uga imaanaya dhanka siyaasiyiinta iyo xitaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib tallaabadii dhowaan ay qaaday oo ay ku cambaaraysay culimada una gaftay diinteenna suuban ee Islaamka. Sacdiya ayaa la sheegay in hadalkaas kasoo yeera uu ahaa dabin iyo shirqool siyaasadeed oo loo maleegay, islamarkaana ay ahayd mid si weyn looga cagajiidayey in Sacdiye si fudud xilka looga qaado, balse markan ay ku taagan tahay waddadii xilka looga qaadi lahaa sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka madaxtooyada ayaa la sheegay inuu ahaa shirqool iyo dabin siyaasadeed Sacdiye u dhigeen si shaqada looga eriyo, iyadoo markan ay u muuqato in Sacdiye ay dhabaha saartay waddadii shaqada ee kursiga gudoomiye ku-xigeen koowaad ay uga tegi lahayd, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Damuuljadeed oo rabta kursiga gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka ayaa la sheegay in dhiiqay la howlgeliyeen guddoomiye Sacdiya xilli ay ka hadashay weerarkii ay ku qaaday culimada iyo sidoo kale xeerka jinsiga oo ay sheegtay in si awooda ku jirto baarlamaanka ay u meelmarin doonto ayna u horgeynayso sharcigaasi. Haddaba waxaa soo ifbaxaya markan mooshin xilka loo qaadayo guddoomiye Sacdiya xilli xaaladda mar kale ay isbedelayso. Sida xogaha hoose lagu ogaaday, mooshin ayaa la aabulayaa oo la doonaya in la horgeeyo baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, taasi oo laga yaabo in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sacdiye Samatar. Mooshinka waxaa la sheegay in ay Sacdiya ee kala kulmayso qaar ka mid ah xildhibaano saaxiibo la ahaa, iyadoo dambiino siyaasadeed ay ku hoos jiraan. Wararka waxaa la sheegayaa in wasiirka haweenka Soomaaliya Khadiijo Diiriye ay dooneyso marka xilka laga tuuro Sacdiya ay booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ay raadsato. Khadiijo waxay ka mid ahayd shakhsiyaadkii u tartamay xilkaas ay hadda ku fadhiso Sacdiye Samatar. Siyaasaddu markii la joogo saaxiib joogto ah ma lahan, balse dan joogto ah ayay yeelataay. Xogta waxay tilmaamaysaa in Sacdiye ay hadda aabuleyso saaxiibo cusub oo baarlamaanka ah si ay u difaacaan haddii mooshinka laga keenayo uu baarlamaanka hor yimaado. Guddoomiye Sacdiya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa hadda wajahaysa dhaliil xoog leh oo ku saabsan sharciga jinsiga oo ay ku dhaaratay in baarlamaanka horgeyn doonto oo ay meel marin doonto ama ay Xamar isaga tegi doonto haddii ay guuldarro kala kulanto. Lama yaqaano ilaa iyo hadda mashruuca sharciga jinsiga cidda gadaal ka riixaysa, xilli qodobada qaar ku jira laga digayo in dhaqanka iyo diinta Islaamka ay wax ka hor imaanaya ku jiraan, iyadoo dowladdii nabad iyo nolol la hor istaagay sharcigaas jinsiga oo baarlamaanka naqdiyey gebi ahaana iska diideen. Waxay hadda u muuqataa in Sacdiye Samatar ay shirqool oo weyn u dhigtay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, tani oo la sheegay in iyada gadaal ay ka riixaysay hadalladii kasoo yeeray guddoomiye Sacdiya ee la xiriiray in ay dooneyso in booskaasi ka riixsato, iyadoo dhiiqana lugaha u gelisay, tani oo markan bannaanka ay u soo baxayso. Sacdiye Yaasiin Samatar ayaa hadda waxa ay wajahaysaa xaaladii siyaasadeed ee ugu adkeyd abid, waxayna xogtu ay tilmaamaysaa in dhiiqo ay lugaha u geliyeen ay hadda ku weyneyso kursigeeda xildhibaannimo.
Sidoo kale mooshinka ayaa waxaa gadaal ka riixaya madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay in iyadu qudheedu ay dooneyso in booskaas ay ku fariisiiso Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo loo wado inuu ku fadhiisto kursigii laga xoogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tani oo ku muujinaysa inay tahay weerar siyaasadeed oo silsiladeysan oo laisku soo xiray laguna soo qaaday guddoomiye Sacdiya oo heyb ahaan kasoo jeeda Puntland beelaha yaryar, taas oo la sheegay inay tahay sababta kursigan loo raadinayo ayna si weyn u ilaashanayaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Farax Sheekh Cabdiqaadir oo labaduba rabaa in kursigaas ay ka riixdaan guddoomiye Sacdiya. Balse Faarax weli aan xildhibaan noqon ayaa la aaminsan yahay inuu noqon doono shaqsiga kursigan ku fadhiisan doona marka laga bursado guddoomiye Sacdiya, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sacdiya Yaasiin Samatar hadda waxa ay wajahaysaa loolan iyo xaalad adag oo weyn oo ka dhalatay dhaliishii iyo weerarkii tooska ahaa ee dhowaan ay ku qaaday culimada Soomaaliyeed iyo gefkii weynaa ay u geystay diinteenna suuban ee Islaamka. Xaaladdu markan way adag tahay, xogtana waxay muujinaysaa in ay Sacdiya Samatar u muuqato in seefta ay qaadi doonto kulamada ugu horreeya ee baarlamaankana ay suuragal tahay in booskeeda ay weyso, maadaama mooshinku uu xoogeysanayo, Aadan Madoobe qudhiisana uu lacago badan ku qaadanayo, sida la sheegay in mooshinkaas uu ka qabto xildhibaanada soo gudbinaya oo madaxtooyada Soomaaliya gadaal ay kasoo riixayso. Khadiijo Maxamed Diiriye waa seef laba af leh oo kolba dhan ay u adeegsanaysaa siyaasadda, markanna way ka aqli badisay inantii ee baarlamaanka hogaaminaysay ee ku-xigeenka koowaad ahayd, tani oo dhiiqo ee lagu hawgelisay. Sacdiya Samatar xaaladda markan way ku adag tahay, waxayna u muuqataa in la dhexgeliyey dhiiqo siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kale, xaaladda Villa Soomaaliya aad ayay u qasan tahay tan iyo markii uu hadal ka soo baxay guddoomiye Sacdiya, waxaana jira xildhibaano fara badan oo kala qaybsamay shaqa kariyadda Sacdiya Samatar oo hadda loo bixiyey Sacdiye Qomuluud, tani oo la sheegay inay tahay qorshe madaxtooyada gadaal ka waday balse loo adeegsaday arrimo diimeed iyo in Sacdiya ay faraha la gasho diinta Islaamka iyo inay aflagaadayso culimada Soomaaliyeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda dooneysa in ay qaboojiso xaaladdan iyo xildhibaanada ku kala qaybsamay in Sacdiya booska laga tuuro, waxaana jira xildhibaano fara badan oo dana ku qaba guddoomiye Sacdiya sii joogitaankeeda kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Balse madaxtooyada hadda xaalad jahwareer ayaa ka taagan, waxayna u muuqataa in markan xaaladdu ay isbedelayso xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan Sacdiya Samatar iyo kusii fadhinteeda kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo hadda la aaminsan yahay in daaqadda laga saarayo haddii aysan xaaladdu isbedelayn. Ugu dambeyntiina, mas-uul ka tirsanaa gobolka Banaadir ayaa ka badbaaday isku dil xilli xaaladda ammaan ee Muqdisho faraha ay kasii baxayso. Qaraxa ka dhacay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaxda, ayaa lala eegtay xogayaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Muxudiin Macow, oo dhowaan xilkaas loo magacaabay. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa xogayaha lala eegtay xilli uu marayay agagaarka isbitaalka Merzi, waxaana lasoo sheegay in uu ka badbaaday mas-uulkaasi, balse uu ahaa iskuday dil oo lala damacsanaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaraxa lala eegtay xogayaha degmada ee Kaxda uusan ka dhalan wax khasaare nafeeda marka laga reebo buryar oo gaaray gaariga xogayaha iyo sidoo kale dhaawac fudud oo soo gaaray qaar ka mid ah istaafkiisa. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo qaraxyada ay fulinayso xilli gobollada dalka qaarkood ay kaga socdaan dagaallo culus oo kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan. Kacdoonka dagaal ee ka dhana Al-Shabaab oo si wadajir ah isaga kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxaa lagula wareegay deegaano badan oo sannado dhowra gacanta ay ku hayeen, waxayna markan qalqalgelin amni oo weyn ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.